Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijkii 18-kii bishii afraad 2020-ka uu daahfuray madaxweynaha jamhuuriyaddu, ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo ku saabsanaa baxnaano, kaasoo loo sameeyey dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa ku jiray dadkaas lasoo loo sameeyey degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Gabiiley. Saylac iyo Lughaya iyo Gabiiley waxay ka tirsan yihiin gobollada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Saylac iyo Lughaya waa gobolka Awdal, Gabiileyna waa waqooyi galbeed Hargeysa. Dadka danyarta ah ee loo sameeyey waxaa sameeyey World Banka. Waa dadka aad ugu tabar yar ee daciifiyiinta ah ee aan waxba haysanin ayaa loo sameeyey barnaamijkaas. Waxaana lagala hadlay, wax laga weydiiyey markii ay la sameynayey dadka World Bank soo sameeyey. Haddana waxaa wada tashiya lagala yeeshay dadka degmooyinka gobolada meelahay ka soo jeedaan ee maxaa dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan. Haddaba annaga haddii aan anigu waxaan ka tirsanahay xildhibaanada matala gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal Somaliland. Waxaana ku jira gobolka iyagoo laba degmo ayaa ku jira, degmada Saylac iyo Lughaya iyo Gabiiley. Intaba anagu degaan ahaan dadka u dega ayaan nahay. Waxaana loo siiyey, way fara badan tahay Somaliland, waa shan gobol. Waxaa looga soo qaatay iyo degmada Dhahar baa ku jirta oo gobolka Sanaag ka mid ah ayaa iyaduna ka tirsan. Afartaa degmo ayaan malaynaya inay Somaliland kaga jiraan. De nin Ilaahay wax siiyey wax looguma daraye, waa dadkeennii daciifka ahaa ee masaakiinta ah ee waxba aan haysanin ayaa la siiyey. Marka waxaa qurux badan, maadaama Ilaahay uga soo nixiyey ummaddaas, dowladdeeniina ay maxaadanay taageertay oo wasaaraddeenii shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay, madaxweynihii jamhuuriyadduna uu daah furay, lana gaadhsiinayo ummadda daciifka ee masaakiinta ee Soomaaliyeed. Ma aha in maxaadan aanu dhaliilo oo la yidhaahdo dad baa u fadhiya meeshaasoo hebel baa saas yeele la yidhaah, maaha, xaashaa lilaah. Waxa weeyaan qofkii qof Soomaaliyeed wax u qabtay ee irbadun u geliyey waa qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u wada qabtay. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaan nahay reer Awdal, laakiin Awdal keliya ma matalo, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba u hadalaa ummadda Soomaaliyeed, waayo wakiiladii shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Waxaanu ku dhaaranay kitaabka Ilaahay, waxaan ugu dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta. Marka ma aha inaan meel keliya u xaglino. Anigu gobollo degmooyinkaa la siiyey ee Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay waxaa degan ummad Soomaaliyeed oo danyar ah oo weliba aad iyo aad u daciifa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii u soo abaabushay iyo intii soo qabanqaabisay iyo intii u garatay iyo intii tirakoobka ku keentay iyo wasaaraddii hirgelisay iyo madaxweynihii jamhuuriyadda ee daafurayba, waxaan leenahay miisaanka xaqa xasanaadka Ilaahay ay nii saaro. Waayo ninka qof u yabooha sadaqad, ka yabooha iyo ka bixiya iyo ka ururiya iyo kuwa faafiya, intuba ajarka way isla wada leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna gacantiisa lagu dhargaa hoodaale hoodiisa uu inagu dhargiyo oo aynu ka kaaftoonno gacan bili-aadmiya waxayna siisa. Waayo dadkeennu waa beereley, waa malaybay malay dabato, buuro dihin oo macdani ku taalla ayay leeyihiin, intiin wax kalama soo baxayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dalkeenna manaafacaadkiisa dadkeenna tuso, ummaddaas muslimiinta ee walaalaheenna loo gargaarayna aan maxaadanay aan inaguna nidhaahno shukran intii wax soo qabatay iyo intii wax qaaday iyo intii wax samaysay, oo aanan lagu eedeynin hebel baa miiska fadhiyey iyo hebel baa ka maqnaa, aan lagu eedeynin. Way dadaaleen xukuumaddii soo qabanqaabisay, wasaaraddeedii, madaxweynihii daah furay, World Bank oo iyagu ahaaba dadkii soo sameeyey hawshaan ee wax qabanaya, iyaguna wax fanka bixinaya. Fanka Soomaali ma bixinaysa, World Bank baa bixinaya. Laakiin maadaamaan nahay dowladan ku meel gaadh ahayn oo rasmiya, waa inaan ogaanaa waxyaabaha dadkeena la gaadhsiinaya halkay marayaan iyo se u soconayaan.
Marka ma hubiseen in sida ay tahay loo gaarsiiyo waxyaabahaas?
Weli eedda bilowgeedii baa lagu jiraa, laakiin waa la hubinaya. Meel aan la hubinin oo aan la gaadhsiinin waa in dadkaa la gaadhsiiya. Waa loogu talagalay. Waxaan u malaynaya 10 degmo tahay. 10-kaa degmo ee Soomaaliya oo dhan ka kooban waa la gaadhsiinayaa. Dee idinku waxaba tihiinba dadkii wax fidinaya faafinaya, maadaama aad midyihii tihiin, idinkaana ogaan doono marka wax la qaadayo iyo sida loo qaadayo, sida loo habeeyo, sida loogu qorsheynayo.
Weli maysan bilaaban sidaan?
Weli saanu fulayno may bilaabin, laakiin way bilaabmaysaa. Way ku jiraan degmooyinkaas aan nii soo sheegay iyo degmooyin fara badan. Saad loo socotiin idinkuba waxaad tihiin, idinkaaba ah indhihii dadka.
Waayo miidyuhu waa ka tusa waxa xun iyo waxa sanba bulshada tusa weeyaan miidyuhu. Tanna maanta waxa weeyaan dadkeennii daciifka ahaa, maadaama dadkeennii daciifka ahaa liitay wax la siiyey, Ilaahay xaggiisa kama liitaan, laakiin waxay ka liitaan way tabar yar yihiin, waxbayna haysanin. Ilaahay isku nuxuu yidhaa nin naxariiste. Marka hadduu Ilaahay uga nixiyo World Bank oo wasaaraddeennii shaqadii shaqaaluhu, wasaaraddeennii shaqadii arrimaha bulshaduna ay soo samaysay, madaxweynihii jamhuuriyadduna uu daah furay, dee waa ummaddii Soomaaliyeed wax la siiyey. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka ee gobollada waqooyi waan taageersannahay, waxaanan leenahay Ilaahay ajari xasanada inaga siiyo.
Marka yaa ku dhegan barnaamijka oo dhaliilka qaba?
Maya, wax ku dhegan oo dhaliil ka qaba ma jiro, laakiin bini aadmiga waxa weeyaan faraheennaasi ma sinna. Raxmadda Ilaahay baa meel la ku daada, meel aan ku diin. Marka dadoo dhan lama gaadhsiin karo. Soomaaliya waa sidii dowladeennii Maxamed Siyaad markay ka tagtay 18 gobol iyo 92 degmaan ahayn, 10 degmaa la siiyey. Wixiina wax wada gaari kara maaha oo 82 degmo dhan baa dhiman. Laakiin waxaa la yidhi waa wejigii u horreeyey, wejiyo dambena way jiraan. Qorshaha dalka uu u degsan ayaa nooga qorsho ah. Cudurkan waa cudur ku faafay adduunka, innaguna waxaan ka mid nahay adduunkii uu ku faafay. Inkastoo sida ay waddamada qaarkood u dhimanayaan ayna u dhimanin Soomaaliya oo Ilaah boqorkii inoo gargaaray, taasina waxa weeyaan waa bay-adaan degannahay iyo taxadarka ay samaysay dowladdeennu. Taxadarka la sameeyey wuxuu ahaa isagoon xanuunkii bayna soo gaadhin ayaynu samaynay, waan is abaabulnay. Markii uu waddankan soo galayna waad aragteenoo ilaa imika wax shaqeeya ma jiraan, waa la kala xidhay, adduunyadu way kala xidhan tahay. Innagoo keliyata maaha, bad iyo berri, cir iyo dhul, cid isku socota ma laha. Marka waxaan odhan lahaa gobollada hadda maanta ilaa shalay sidii la sheegayey, shalay markay wasiiraddu sheegaysay, gobollada ugu badan imika dhibka waxa gaadhay siiba gobollada waqooyi annagu aan ka tirsanay Somaliland iyo gobollada dhexe ayaa imika dhibka inta u badan laga sheegayay, sida Galmudug oo kale. Marka waxaan leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, kuwa Somaliland jooga, Puntland kuwa jooga, kuwa Galmudug jooga, Hirshabeelle kuwa jooga, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba, waxaan leenahay Soomaaliyey, Ilaahay wuxuu yidhi isbadbaadiye, wuu inoo sheegay. Waxaa la yidhi bahalkan waxaa lagu kala qaadayaa taabashada, waxaa lagu kala qaadayaa inaad afkaaga xidhato. Aniga hadda afku wuu ii xidhan yahay, iyagana wuu ii xidhan yahay. Ilmahan oo jooga waxaan u qaaday bahashaas layga duubaayo. Afkaaga haddaad xidhato, gacmahaagana ilaashato, wejigaaga iyo sankaaga iyo indhahaagana aad ka ilaalisa gacmahaaga, waxbay naguma dhacayaan. Midda kale walaalayaal, sidii hargabkoo kale bahalkan dadka u qabanaya, qandhuu leeyahay. Markaad aragtan calaamadihiisa u yeedha taleefanada layni siiyey Somaliland, lambaraa layni siiyey, lambarada layni siiyey ugu yeedha si layniiga caawiyo. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii dowladda federaalka ku jiray, dowladda federaalku wixii soo gaadha waxay gaadhsiinaysaa dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Saylac baa ugu xagaysa ilaa Raas Kaabooni, Raas Casayr iyo Raas Galbeedba way gaadhsiinaysaa. Somaliland waa la siinayaa qayb, waxay helayaan gobol kastana waa la geenaya insha Allahna. Haddii uu Xamar ka soo yaraado, waxaa xoogga la soo ari doonaa waxa weeyaan gobollada Soomaaliya.